Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, maalin wanaagsan. Barnaamijku maanta waa kulul yahay. Dowladdii Xasan Sheikh ayaa isu beddeshay ururkii argagixisada Al-Shabaab kadib markii hawada lagu cunay akoonno badan oo ay leeyihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo activistiyaal ah. Waxaad wada xusuusataan nin la oran jiray Xasan Xanafi Xaaji Xasan oo weriyaasha dili jiray, markaana Al-Shabaab u qaabilsanaa qaybta khaarijinta weriyayaasha. Dhaqankii Al-Shabaab ee aad taqaaneen horta waxba kama duwana haddii waxa la sheegayo ay dhab yihiin. Dad badan oo dhallinyaro ah oo aan ka xusi karo Cali Aadan Muumin, ninka la yihahdo Maxamed Yuusuf Bakayle, Idriis Alteeso, ayaa waxaa laga xiray akoonadoodii, waxayna ku eedeeyeen iyagu dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii marka ay dhab tahay in waxaas ay samaysay dowladdii Soomaaliya, waxaa weeye horta dhibaato weynay iyaduna isu soo jiiday, ummaddana u soo jiiday, oo waxaa weeye waxaani wax la isaga harayo ma ahan, wax dowladdu ku adkaan kartana maaha, waa wax looga adkaanayo, weliba credibilitygeeda dhulka gelinaya. Arrinkan waxaa sababay baan anigu isleeyahay, sidaad ogtihiinba, Xasan Sheekh Maxamuud dalka Jarmalku maalin dhaweyd yimid. Saddex qorshe ayuuna lahaa Xasan. Qorshaha koowaad wuxuu ahaa inuu la kulmo dowladda Jarmalka si uu xoogaa lacaga ugu qaato dad muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo Jarmalku negative siiyey, uuna doonayo inuu ku celiyo dalkoodii. Qodobka kale wuxuu ahaa shir ka dhacaya magaalada Frankfurt inuu ka qayb galo. Labadaas wuu sameeyey, oo maalintii koowaad iyo maalintii labaad buu sameeyey. Qorshihiisa kale wuxuu ahaa ilaa 8 maalmood oo kale inuu sii joogo Xasan, oo markaasi arrin private ah ayuu u joogi lahaa, oo wuxuu la kulmi lahaa dhakhtarkiisa. Laakiin taas Xasan uu awoodi kari waayey kadib markii foolkaana ku qaraxday oo dadkii Soomaaliyeed ay ogaadeen ninkani inuu dad shacaba oo Soomaaliyeed doonayo inuu kharash ku qaato siduu ugu celin lahaa dalkoodii. Waxaa weeye marka wuxuu Xasan ka war helay in dad gaaraya 2000 oo qof loogu diyaariyey meeshuu dhakhtarka kula kulmi lahaa, oo halkaasi mudaharaad weyn oo adduunku daawado ka dhici doono. Wuuna cararay, oo waxaa weeye isla markiiba diyaaraddu ku laabtay, howshiisii privateka ahaydna wuu ka tanaasulay. Waxaan isleeyahay marka haddii ay jirto weerarkan lagu qaaday dhalinyarada baraha bulshada, waxaa weeye horta taasaa keentay oo soo dedejisay, sababtoo ah ummadda markii lagu fashilmay in la hogaamiyo ayaa ummaddii waxaa la doonayaa indhaha in laga qabto. Marka indhaha laga qabto oo la yidhahdo khaladaadkayga ha arkin. Dhalinyarada baraha bulshada xaqiiqday usoo bandhigaan ummadda Soomaaliyeed, khaladaadka dowladday soo bandhigaan. Waxaa weeye ummaddii marka dhallinyaradan ay ku soo xirantay. Taas ayaa marka keentay in dowladdii ka hinaasto dhallinyaradan, muxuu ahatay, xaqiiqda u sheegaysa shacabka Soomaaliyeed, maadaama dowladdu waxaas dhallinyaradu sheegaysa wax ka duwan aysan shacabka u sheegi karin, wax laga sheegay o dhanba ay run yihiin. Marka waxay qaateen sida muuqata go'aan ah dadka inay caburiyaan. Waxaasuna waxaa weeye wax adduunku ka soo gudbay, oo maanta warbaahinta lama caburin karo, lama caburin karo, shaati dowlo iyo sharci kalitaysna looma isticmaali karo. Waxa weeye arrinkan dhowr jeer buu dhacay. Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeedna, waxaan dhaqan u leenahay xuquuqdeena inaan ka tanaasulno. Aniga aad ii jeedaan, Facebook profile weyn oo aan lahaa 2009-kii aan furay ayaa 2018-kii dhammaadkeedii la iga xiray. Waxaan ahaa markaas qofka afraad ee Soomaalida ugu followga badan, saddex qof baa iga horreeyey. Marka xilligii dowladdii Farmaajay ahayd, laakiin taas anigu hadda tiimkii Nabadii Nool kuma eedaynayo, taageerayaal unbaa galay. Khaladkuna wuxuu ka dhacay sharciga oo anigu aan ilaalin waayo. Waxaan soo dhigay sawir maalin ciid ah dad ku tukanaya magaalada Ceelbuur, laakiin sawirka waxaa ka dhex muuqday nimankii argagixisada ahaa iyo calankoodii iyo rag waaweyn oo caan ah. Marka arrinkii Qalbi Dhagax ayaan ku dagaalamay anigoo tiimkana ka tirsan. Marka dad badan baa dhibsanayay runtii boostiyada aan qorayey. Niman wax fahamsan bay ahaayeene. Markaan sawirkaa soo dhigay marka ka faa'iidaysteen, waxay dhaheen ninkani argagixisadu taageera. Facebook marka markii dacwad lagaa gudbiyo review buu sameeyaa. Durbadiiba markuu arkay marka Facebook sawirkii argagixisada iyo wixii ku qoraa meesha, see maanta looga ceedo Ceelbuur baa ku qoray.
Taageerana kuma qorayn, wax kalena kuma qorayn. Waxaa weeye isla markiiba go'aan waxay qaateen ah si maxawaaye kama dambaysa permanently aan kaaga xirnay. Waxaan dabcan inaan ka dacwoodo, waxay dheheen male. Sawirkii ii soo diray, waxay dheheen nimankaas argagixisaad meesha soo dhigtay sawirkooda, waxaa weeye organizationkan terrorist ah mamnuuc weeye, sharciyadeeda ku tabata. Waa iska aqbalay. Page yar oo 1500 oo qof iigu jirtay oo 15-kii aan furtay, 2015-kii, laakiin aan isticmaali jirin, aan iska istaartay. Isagiyaa meel fiican ii gaaray, 210,000 marka uu marayo. 2023-kii bishii lixaad ayaa haddana tiim xooggan oo kooxda Xasan Shiiqa weerar ugu soo qaadeen. Hawada kamay saarin, laakiin waxaa weeye waxay ku guulaysteen in page-ka viewskiisu uu yaraado oo muxuu ahaytoy yacni disable laga dhigo. Ganaaxa dabcan igu dhacay. Muddo ayaan iska haystay isagoo sidaas, kadibna page kalaan iska furtay, kii kalaba ii kala kacay. Isaguna waxa weeye ganaaxa mar dhow buu ka soo baxaya. Waxaa weeye marka intaas waxaan u dul maray dhibaatooyinku inay aniga xataa isoo mareen, qaladka aan samaynaana uu yahay inaanan xaqina raadsan. Haddaba dhallinyaradan marka maxaa xal u ah? Dhallinyaradan ayaa waxaan rabaa xalkooda inaan insha Allahu tacaala maanta aan u sheego oo waxyaabo ay ku guulaysan karaan aniguna hore aanan u samayno ka gaabiyey baan rabaa inaan u sheego. Horta dhallinyaroy, mujaahidiin baa tihiin shacabka Soomaaliyeed uu daawado oo xaqiiqda u soo bandhiga, maadaama dowladdu tahay mid fashil ah. Waxaa weeye marka shaqada aad hayseen aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa, waana loo baahan yahay. Haddaba haddii marka kaarkii dowladda laydin adeegsaday, maxaad samaynaysaa? Waxaa weeye adduunyada maanta saxaafadda lama caburiyo, waa mamnuuc. Xilligii muxuu ahatay dowladdu ay dadka caburin jireen waa laga gudbay. Waxaad la xiriireysaan hay'ad la yidhaahdo World Trade Organization, WTO ayaa loo soo gaabiyaa. Hay'addaas qayb ka sii tirsan oo advocateyaal ah baa jira oo la yidhaahdo Dispute Settlement Body. Waxaa weeye guddiga xalinta khilaafaadka weeyaan. Abukaatayaashan waxaa weeye waa third party weeye, iyagu ma ahan iyo shirkadaaniba ciddii is haysatay ma ahan, waa qayb saddexaad weeyaan. Waxaa loogu talagalay oo loo sameeyey muxuu ahaytoy dadka muxuu ahaytoy awoodda leh iyo dadka shacabka inay kala celiyaan. Tusaalaha waxaa laydinka xiray waa Facebook business page weeye. Facebook business page waxaa weeye dukaan qof leeyahay oo la xiray, waxba kama duwana. Cidna ma xiri karto, cidna ma xiri karto haddaadan adigu khalad weyn gelin. Waxaa weeye marka halkan qoladan guddigan oo loo yaqaano muxuu ahaytoy Dispute Settlement Body, waxaa weeye waxay fiirinayaan sharci. Adiga iyo Facebook bay idin dhex gelayaan, waa lays haystaa. Halkaas baad ka dacwoonaysaa, akoon baad ka samaysanaysaa, lacag baa la bixiyaa dabcan. Oo dhallinyaradani waxa weeye intay isku biiraan, xoogaa lacag isku darsadaan, ay waxaa weeye iyagoo midaysan doodaan oo halkaas ka dacwoodaan baa la rabaa. Waxaa la samaynayaa marka waa la eegayaa, guddigani wuxuu eegayaa sababta uu cuskaday Facebook marka uu xirayay dukaamadii, ile dukaamaa laydinka xiray. Haddii Facebook ku gardarnaado, waxaa weeye markaas automatically amar baa lagu siinaya inuu akoonada fasaxo. Every second oo akoonadiina la xayirayna wixii idinka soo geli lahaa baad leedihiin iyo weliba magdhow kale. Dhaqaale weyn baad ka helaysaan, sababtoo meeshan rag baa ka shaqaysta oo dadka lacagta le, sida ninka Facebook lahoo kale, waxa weeye uu aad uga baqo xiniyaha ku dhega sharcigaa le sida maaragtay tiigsanaya. Waxaa kaloo iyadana haddii la ogaaday caddaato in waxaan ay ka dambeysay dowladda Soomaaliya, hoos u dhacaya credibilityga hay'adihii dowladda waxaan ka shaqeeyay, sida muxuu ahatay hay'adda warbaahinta qaranka oo lagu eedeeyey iyo NISA sidoo kale. Waxaa weeye dacwo dambe oo kuwooda oo ay soo gudbiyaan cid yeelaysaa ma jirto. In laga fiirsaday noqonaysaa. Facebook dambe hadday wax u diraan, waxaa weeye akoonada ayaga haddaan laga xirin ayay guul joogaan, sababto waxaa weeye dad ciyaal suuqa oo shaatigii iyo muxuu ahatay karaamadii dowladnimo ilaalin waayey noqonayaan. Haddii mas'uuliyadda qofku hayo ee weyn uu garan waayo, waxaa weeye wixii uu maamulayay ayaa iyaguna markaasi qiimo beera. Ma rabna runtii in muxuu ahatay hay'addii sirdoonka qaranka ay hoos u dhacdo, ma rabna maxaa warbaahintii qaranku inay hoos u dhacdo, laakiin dee iyagaa kalifaya, sababtoo ciyaal suuqayn bay samaynayaan. Ciyaal suuqayn waxaa weeye si khaldan baa awoodii dowladnimada loo adeegsanaya. Waxaa weeye marka maxaa dhacaya? Kow, akoonadiin in laydin soo furo. Labo, magdhow in laydin siiyo, sababtoo ah waxaa weeye Facebook business page lacagaa laga sameeya. Waxaa la fiirinaya followerska uu haysto, viewerska uu haysto intay dhan yihiin, imise uu soo saari karaa maalintii oo qofkan laga xayiray baa la eegayaa. Markaas waxaa weeye every minute ama every second oo kaa xayirnaa, waxaa weeye wixii kaa soo geli lahaa horta waa lagu siinaya akoonkaagii isagoo super power ah Oo calaamad gaara la saarayo laleeyahay hadda kadib lagu fududaan maayo ayaa lagu soo daynayaa. Ciddii ku soo dacweysana waxaa weeye dacwad dambooteeda lama yeelayo haddaanba iyada la ganaaxin un akoonada laga xayirin. Waxaa weeye marka sharciga inaan raacno ayaa nala ka rabaa oo aynaan u hoggaansamin caburinta ay la timid kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan aniga mar kale aan ku celinayaa, waxba iigama duwanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab ficiladan oo kale hadday samaynayaan, sababtoo ah in Xasan Sheekh lagu yiraa iyo in lagu yidhaahdo muxuu ahayd Mahad Karate, aniga waxaa weeye difference imale haddii ficiladiinu isku mid yihiin. Shabaabka lagu yaqaanaa ma hadli kartid, waxaan aanu raalli kahayn ma sheegi kartid. Xasan Xanafi dad badan oo suxufiyiin ayuu ku laayey. Dabcanna nimanka akoonadiinii weeraray hadday physically idin helayaan adinkoo nool way idin dili lahaayeen. Taas laftirkeeduna waa arrin aad iyo aad in looga fiirsado u baahan oo ammaankiina waa inaad ka fikirtaan dhalinyarada activistiyaasha ah. Waxaa weeye waxaan isku ognahay inaad ka dacwootaan World Trade Organization, gaar ahaan qaybta Dispute Settlement Body. Halkaas taga, guddiga xalinta khilaafaadka oo abukaatayaalaha jooga. Waxaa weeye lacag baad baxsanaysaa, isku darsanaysa, halkaasa ka dacwoonaysaan. Waxaa weeye Facebook baa lidinka celinaya, akoonadiina dib baa loo soo celinaya. Hadday dowladda Soomaaliya ka dambaysana tani waran xaar kaa keen bay ku noqonaysaa. Marka waxaa weeye nafteydaba aan ka bilaabay hadda wixii ka dambeeya yaanan aqbalin wax ka sokeeya sharciga. Waan iska sabarnaa, akoon baa nala kaxiraya, midkaan iska soo furanayna, berri baa haddana nala kaxiraya, midkaan iska soo furanayna. Waa saxoo dhalinyaradu waa dad caan ah oo bulshadiyaa rabta oo taqaano. Hadduu akoon yar iska furto maanta, muxuu ahay, mid ka mid a isla markiiba waa la buuxinaya. Laakiin waxaasi waxaa weeye waa dulqaad. Waxba dulqaadkaas yaanaan samayn, sharciga aynu ku dhaqanaan leeyahay oo annagu marka horena sharciga aynu ilaalino, markii nala ku xadgudbana xaqeenna yaanaan ka harin. Soomaaligu xaqiisa inta badan wuu ka haraa. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya.